Kale iyo suldaamadan kale iyo wadaadaduba inay iyagu isku koobaan arrinta ma ahayn. Garaadka guud iyo islaamka Islaan Ciise iyo boqorka Boqor Burhaan, saddexdaasaa.
Maanta waxaan dareemaynaa dhaqdhaqaaqa magaalada, mooralka dadka iyo in niyad sami la helay.
66 nadiifa oo waxa weeye deegaanadooda dadkooda u shaqeeya inay doortaan baan runtii rajaynayaa. Khaasatan weliba ismadan gobolka Nugaal matala waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwo deegaankooda dadkooda wax u soo celiya.
Madaxweyne hadday ku doortaan lix xildhibaan ku doortaan, dee ku soo dhaweynaya madaxweynaha, waan hambalyaynaya madaxweynaha.
Dalku doorasho qof iyo cod u baahnaa. Haddaan dhalinyarta nahay, annagu doorasho qof iyo cod aan baahnayn oo dalku maanta dee qof iyo cod baa aadi lahaa. Maanta anuu xildhibaankaygaa soo saaran lahaa, adigaaga baan xildhibaan intaan kaa dhigo baanoo ku codayn lahay.
Madaxweyne Deni waxaa leeyahay, see you again, mar kale madaxweyne.
Dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay waxa uu soo saaray in loo laabanayo 66 mudane, halka mucaaradka iyo dowladduna ay isu marinayeen hawada hadallo kulul kaasoo ku aadan doorashada la geli doono, iyagoo sheegaya in mucaaradku ku adkaysanaya in la gelayo doorasho 66 ah, halka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu isagu ku adkaysanaya in la gelayo doorashada dadweyne. Iyadoo maalinnimadii shalay ay soo saareen go'aamada isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo, ayna sheegeen in loo laabto 66 mudane, kuwa hadda joogana ay dooran doonaan madaxweynaha, islamarkaana ay ugu dareen ayna ugu dareen muddo hal sana xildhibaanada haatan jooga. Ayaa xalay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba waxa uu soo gabagabeeyey murankii siyaasiga ahaa, isagoo madaxweynuhu aqbalay in loo laabanayo 66 mudane. Islamarkaana saaka ayuu madaxweynuhu soo saaray lifaaq uu kaga codsanayo baarlamaanka Puntland inay soo saaraan lifaaqii dastuuriga ahaa, islamarkaana dalku u aado doorasho 66 mudana. Iyadoo maalmihii u dambeysana khilaafka siyaasiga ee ka taagan mandaqada dowlad goboleedka Puntland uu ahaa mid aad u cakiran, ayaa waxay dadku shacabka ay ku nool magaalada Garowe waxa ay dareemayaan xasilooni iyo in dalku galay doorasho. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Puntland oo nala wadaagay dareenkooda iyo siday u arkaan xalay iyo siday u arkaan khudbaddii xalay uu jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ahayd in dalku aaday doorasho 66 mudana.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay go'aankii xalay ka soo baxay madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaa go'aan dadku ay wada sugayeen, maadaama waqtigii doorashadii qof iyo codka waqtigeeda uu gabaabsi noqday, waqtiga ka hadhay mudaxileedka madaxweynuhuna uu maalmo kooban ay ka xigaan. Runtii waxay go'aan aan laga fursan karin in lagu laabto nidaamkii hore 66dii ay beeluhu kusoo dooranayeen xildhibaanadooda. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa isimadii SSC Khaatumo ee go'aanka soo saaray shalay toole, isimadii kale ee reer Puntland ee ka horreeyey ee gogashii uu fudiyey Suldaan Garaase iyo shirgudoonkii Boqor Burhaan ee bil ka hor soo saaray warmurtiyeedka in lagu laabto nidaamkii 66da ah. Runtii iyaduna waxay go'aan masiiri u ah oo marjic u ah Puntland. Qof kastoo waxgarada ama neergaradana runtii wuxuu ku talin lahaa waxay in maadaama la joogo isgoys halis badan oo looga baahan yahay in looga gudbo midnimo iyo wadajir iyo waxa weeye qardajeexnimo aysan ka shaqayn oo nin walba waxa weeye uu ku soo laabto sharciga.
Ganacsi, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, intaba dalku waa u taagnaa. Waxaan aad u bogaadinayaa intaana su'aashayda ka jawaabin madaxweynaha oo qaatay go'aan geesinimo ah oo ku dhiiraday Puntland badbaadadeeda, oo u arkay in cadow badan ay leedahay, oo u arkay in masiirkeeda meesha ay joogto aan dib looga celin, in kor loo sii qaado mooye. Taa waa ku bogaadinaya, waa geesinimo. Hambalyaan leeyahay madaxweynaha, waa hambalyeynayaa. Insha Allah mar labaad inuu hogaamiyona dee nasiibkiisa unbuu kaashanaya.
Waxaan waa xabadda unbaa arrinta lalahaa mal ha la joojiyo, laakiin Dhulbaante waxaa u taliya madax meel la salaaxo ka sarraysa moojaane, garaadka guud baa u taliya. Inay la wargeliyaan baa fiicnayd oo arrintaa iyada ah ay yidhaahdaan, ay la socodsiiyaan garaadka guud. Markaa xaggaa laga soo dhammeeyo, in markaa hawsha sidaa loo dhammeeyo ayaa fiicnayd. Laakiin inta hoose garaadadan kale iyo suldaamadan kale iyo wadaadaduba inay iyagu isku koobaan arrinta ma ahayn. Garaadka guud iyo islaamka Islaan Ciise iyo boqorka Boqor Burhaan, saddexdaasaa fiicnayd inay arrinta soo bilaabaan. Iyaguna ma xumo, kuwanna ma xumo.
Aad iyo aad horta ugu faraxsanahay inuu madaxweynaha dowladda Puntland uu qaatay go'aan geesinimo leh. Waxaan dhihi karaa madaxweynuhu wuxuu turay ummaddiisa, wuxuu turay shacabkiisa danyarta ee masaakiinta iyo maatadiisa ayuu u turay. Madaxweynuhu ma aha inuu Inuu qixin karo dadkiisa baa u suurtogeli weeday, inuu maatada qixiyo baa u suurtogeli weeday. Runtii waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baa u mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu uu yahay Samatar Maxamuud Axmed, joogana Garoowe, aad baan u soo dhaweynaynaa go'aanka madaxweynuhu qaatay. Waa go'aan masiiriya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa go'aan uu dalka iyo dadkaba ugu turay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Madaxweyne, waad ku mahadsantahay baan leenahay go'aanka quruxda badan oo sida wanaagsan u dhacay. Baarlamaankana insha Allah waxaan ka war sugaynaa lifaaqa la soo saari doonaa inay sidiisa muxuu ahaa u ansixin doonto.
Doorasho waayo madaxweynuhu wuxuu sameeyey sidii ugu fiicnayd. Marka waxaa weeye madaxweyne aad baa u bogaadinaynaa. Awalna waxa weeye waxaa socday sistamkii qof iyo cod doorasho in la aado, wakhtigaa u saamixi waayey. Marka kolley madaxweynuhu hadda doorashadu waa loo ballansan yahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa in si amni leh oo ay ku dhacdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa soo dhaweynayaa aragtida madaxweynaha, go'aanka madaxweynuhu soo saaray. Go'aan la sugayay buu ahaa, aad iyo aad baa loogu farxay. Puntland oo dhan waa badbaaday. Dadkii arkay inay Puntland ka dhici lahaa khilaaf oo dagaal dhici lahaa, waxaan leeyahay madaxweynuhu go'aan masiiri uu qaatay, waana ku faraxsana, waana soo dhaweynayna, aad iyo aad baa ugu hambalyeynayna.
Go'aanka madaxweynaha muxuu ka bedeli karaa xaaladihii murugsanaa ee taagnaa?
Wallaahi wuxuu ka bedeli karaa inay Puntland horumar samayso, inay horey u dhaqaaqdo, in doorasho la isla ogol yahay, mucaarad iyo mu'ayidba hal meel loo wada socdo inay ka dhacdo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa anagu shaax haddaan nahay.
Madaxweynaha waa 100% oo ku fiican yahay. Ummaddana mataqaanaa waxay ugu jiray saasa dantaas saasaa dan ugu jidhaa garaadada iyo wuxuu maqlay mataqaanaa isma.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka raadiyaha Dalsan, Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.